Waxaan sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland khatartu inagu hayo Ismaaciil Goole, Ismaaciil Guule Geele, waxaa la mida ta ina Cagjar inagu wado. Ninka doonaya inuu Somaliland iyo ka faa'iidaysta Jabuuti iyo arrinta ka tagan Ciise iyo Gadabuursi waa ina Cagjar. Ina Cagjar waa wadaa dagaalku kusoo qaday Dacwaley, tii kamuu harin. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegaynaa, hadday Somaliland daciifto oo shaqada ay soqoto, ina Cagjar xadka inoo dhexeeya annagaa degan, reer Somaliland baa degan, waa xadka dadka la diinayso adduunka oo ugu xasiloon. Waxaa arki doontaan ina Cagjaroo keena ONLF keena, arki doontaan ONLF oo idi sa inaga inoola dagaalamayaan, idinkana idinla dagaalami doona. Laanna ogaadeen ma ogola inaan dhulka wada leenahay, in Etoobiya wax ku leedahay oo annaga wax ku leedahay ma ogola. Markuu anaga naga soo jeedsado, idinku isku soo dhacay ONLF ima doonta. Marka waxaan leeyahay, wixii Somaliland iyo Etoobiya yaanay maanta cadowgeena commonkii waxa weeye waa Kililka Shanaad iyo Jabuuti ee noo commona. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, col iyo abaarta waxaynu kaga baxaynaa midnimo.
Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Faysal Cali Waraabe oo sidaad ooga barateenba mar kaste oo uu hadlo hadallo xunxun oo qadaf ah ayuu kula hadlaa ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay arrinka Saylac iyo wixii Boorama ka dhacay iyo waxaa weeye Muqdisho iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo waxaa weeye Kenya, dhammaan wuu ka hadla. Dhammaantoodna wuxuu ku eedaynhayaa inay Somaliland cadow ay ku yihiin, duulaan ay ku yihiin, ayna burburiyaan ayay rabaan ayuu leeyahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: hashu ayadaa cabaadi, geelana cuni. Cadaawadda ayagaa abuuranaya, ayagibaa haddanana cabaadi. Marna ma arkaysid walaalaheen Soomaaliyeed iyo dadkeenna Soomaaliyeed reerkan oo dhahay. Siyaasadda Muqdisho ay isku hayaan iyo koonfurta Soomaaliya waa af la garta, laakiin kuwa Kenya, Etoobiya jooga iyo Jabuuti maxay isku haystaan ee Soomaalida ee cadowga uu ka dhiganayo Faysal Cali Waraabe? Lama garanayo. Marka markastoo hadaladiisa aad dhegaysato, waa hadalla xanaf leh oo xumaan abuurahay. Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Faysal kii laftigiisa hadalkiisaoo hadlahayoo dheerna waan daawan doonaa. Sidoo kale qoladan Ciise iyo qoladan Samaroon waxaa weeye xaaladoodu waxa weeye waa xaalad balaayo kalaa dabada ka hurinaysa. Waxaa lagu eedaynhayaa dhowr waddan baa lagu eedaynhayaa, kuwa Afrikaana iyo kuwaan Afrikaan ahaynba, oo Imaaraadku kow uu ka yaha lagu eedaynhayaa. Ummadda Soomaaliyeed ku eedaynaysaa. Etoobiya lug bay ku leedahay ayaa laleeyahay, oo meeshan Saylaxda waxaa weeye hunguri baa kaga jira ayay dad leeyihiin, oo Etoobiya halkan lafteeda hunguri baa kaga jira. War saasa waa sheegayaan, caddayn looma hayo. Muhmal baa jira marka shiki ah inay reerahan dab layskugu dhiibahayo. Beelaha Samaroon iyo beelaha Ciise qaybo ka mid a oo waxaa weeye Damal meel la dhaho dhinacan City degan, ayagana xalay hadleen, waxay dhaheen dagaalka iyo dhibaatada iyo waxa la huran annagu kuma jirno. Qabiilo Ciise ayaaba diiday baa laleeyahay dagaalka uu ku baaqay ugaaska guud ee Ciise. Xaaladan inay iska qabowda ayaa laga yaabaa, laakiin dad baad moodaa inay kusii shubahayaan, waxaa weeye gaas ay kusii shubaan hurinhayaan. Waxaan leeyahay hor dadkan Ilaahay kala qaboojiyo. Ciise iyo wax ku kala maqan Samaroon inaba ha yaraatee maba jirtaba, laakiin waa laysku diray. Dhowr jeerna waan sheegay, waa laysku diray, balaayaa isku dirtay baas. Qodobkaasna waxbaan ka dhihi doonaa. Jabhada aad u fara badan oo beesha Samaroon ay soo bandhigeen oo muuqaal kalena waan ka hadli doonaa. Balse marka hore Faysal hadalkiisii waxaa weeye hadal xumadaha ee ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye uu leeyahay dhib bay nagu hayaan, inaynan laayaan bay rabaan, annagay nabadda noo diidan yihiin. Cumar Geella kowka Cagjar baa nagu soo duulay, Dawa Caley buu ka dambeeyaa, warkeed weli kamuunsa hadhin. Waxaan uu ku hayo bal aan wax yar wada dhegeysan.
Waxaan sheegayaa shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland Khatartu inagu hayo Ismaaciil Goole, Ismaaciil Guule Geele waxaa la mida ta ina Cagjar inagu wado. Ninka doonaya inuu Somaliland iyo ka faa'iidaysta Jabuuti iyo arrinta ka tagan Ciise iyo Gadabuursi waa ina Cagjar. Ina Cagjar waa wadaa dagaalku kusoo qaday Dacwaley, tii kamuu harin. Dowladda Etoobiya waxaan u sheegaynaa, hadday Somaliland daciifto oo shaqada ay soqoto ina Cagjar, xadka inoo dhexeeya annagaa degan, reer Somaliland baa degan, waa xadka dadka ladiinayso adduunka oo ugu xasiloon. Waxaa arki doontaan ina Cagjaroo keena ONLF keena arki doontaan ONLF oo idi sa inaga inoola dagaalamayaan, idinkana idinla dagaalami doona. Laanna ogaadeen ma ogola inaan dhulka wada leenahay, in Etoobiya wax ku leedahay oo annaga wax ku leenahay ma ogola. Markuu anaga naga soo jeedsado, idinku isku soo dhacay ONLF ima doonta. Marka waxaan leeyahay, wixii Somaliland iyo Etoobiya yaanay maanta cadowgeena commonkii waxa weeye waa Kililka Shanaad iyo Jabuuti ee noo commona. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, col iyo abaarta waxaynu kaga baxaynaa midnimo, midnimo iyo hoggaan. Madaxweyne waxaan leenahay, hoggaan la kaalay, siyaasad midaysan la kaalay oo laisla kaa garab taagno ood naga iibisid oon adduunkana ka iibino. Adigu kaan shir wada tashi qaran qabo, aynu soo saarno siyaasadda aynu dalkeena ku daafacayno, aynu dadkeeni magala reer Laascaanood ee la waalay ee nin aan waxbaba qabsan waalay. Waxaan idiin sheegayaa oo idinku bashaarinayaa, ninka Soomaaliya waktigeedu waa gabaabsi, waa gabaabsi, waa gabaabsi. Wakti ha iskaga qaadina, gudaheena hagaajisano. Waa gabaabsi Soomaaliya. Adduunka gacmuhu ka taagay, kuwii joogay Kenyana waa laga soo saaraya wixii ay xadeen, ay daara ka dhisteen, ay Maraykanka soo boobeen, ee inaga inagu aflagaadeynayeen, waa laga daba imanaya. Xaqii baa qabanaya, subxaana watacaala xaqii baa qabanaya. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanoodu, walaalayaal, war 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 Soomaaliya waxba qabsan kari weyday. War Cali Barcad iyo Fiqi oon Gaalkacyo tegi kari karin, waqooyiga Gaalkacyo, oon Kismaayo tegi karin, oon Baydhabo tegi kari jirin, war wax idiin tari maayo. Hal tuulo ma xukumaan oo leeyihin nidaam ma leh, hal tuule idiin tari maaye. Aan isku soo noqono, wixii inaga xumaaday aan hagaajisano. Soomaaliya inaga doonay inaynu hagaajino oonu halkan gogol ugu dhigno oynu iyagana dowlad u dhisnaa ayaa weeye himiladu taasi ahayd. Arrintan maanta socota marka waxaynu u baahan nahay inaynu horta dejino Madiinatu Salaam, dejinaa, kabacda u soo noqonaa qaranka saan u dejin lahayn. Qaranku maanta wuu kala jeejeedaa, ninba wuxuu doonu ku hadlayaa. Waa inaynu siyaasad midaysan oo qaran abuurnaa baa loo baahanya oo shacbiguna aan ku hogaamina. Waxaan kale intaa sheegaya, horta arrintan maanta dhacaysa ee maaha Sayla arrin Gadabuursi iyo Sayaan Ciise, waa arrin siyaasadeed inaga xoog weynoo wadamo waaweyni oo ay ku jiraan oo lagala dagaalamayo. Iftiinkaa inoo baxay iyo Soomaalida waa la ixtiraafaya ayaa horta dagaal inagu soo qaaday. Waxaa ku jira oo ah major ka ah players, dadka ka ciyaara waaweyn, waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka Abgaal. Inagaa isbarnay, hagee Ciisiya iska yaqaaneen iyo Abgaal. Fudaydkeena shan Soomaaliyeed oon isaqoonin ayaynu iskugu yeernay. Shantii maanta afartii waa inaa la dagaalamayaan. Horta arrintu waa caynka. Waxaa leeyahay Ciiso, ina Geele yaanu Soomaali dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kidirin. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sana uu joogay. Hadduu daysto wad baan dayna, waa la wada dhimanaya. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Dir Dhabuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan Kililkii Shanaad. Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti, wuu idinku macaluulay. Hadduu isku dira jaarkiina uu beritana waktigiisu dhammaado, waxaan ka baqaya weliba waktigiisu marku dhammaado, waxaan ka baqaya in sidii madaxweynihii Romania ee isagii xaaskiisa la israaciyey in la israaciyo labaasaan ka baqaya. Yacni dulmigu sameeyey uu ku sameeyey Soomaali iyo Ciise special.
Hagaag, hadalkaa Faysal Intaa haddii aan kaga tagno Faysal, waxa weeye wuxuu qabaa cuqdad uu la weynaaday oo ummadda Soomaaliyeed uu u qabo ayaa jirta. Cuqdadaasna inuu ku dhinto mooyane kama baxayso Faysal. Dadkana waxaa weeye inuu iska hor keeno ama isku dira mooyaane wanaagba kama taliyaba. Waana lagu dhegan yahay, waana lalayn, waxyaalahaasu ka hadla. Qodobkiisa halkaasaan kaga tegaynaa, wax micnaha kama dhigayno. Waxaan aadaynaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon arrinkoodu wuxuu u baahan yahay xal. In dabada laga wadana waxaad ku garanaysaa intaa waxaa weeye maamulka Etoobiya, maamulka Jabuuti, maamulka Somaliland, dhammaan maamulada waxaa weeye ay Ciise iyo Samaroonba degan yihiin, wax maamulahoo ka hadlahaya oo arrinka faragelin ku samaynaya ama wax tallaabo qaadahaya dhehaya oo hor istaagahaya ma jiro. Marka sida muuqata marka waxaa weeye waa dad iswada og. Waxaan u malayn qandaraas baa lagu soo qaatay. Dhinacan Etoobiya kama hadlayso, Jabuuti kama hadlayso, Somaliland waaba tanba nimankii waxa weeye mudaharaad hayayba laysayba sii laysayba. Marka shaqadan waa shaqadan waa dhaqaalo lagu soo qaatay dhammaanteedna. Waxaan dana gaaro ayaa laga leeyahay, Imaaraad baana ka dambeeya. Already isku soo wadudo, Imaaraad baa ka dambeeya dadkan. Aada umadsantay.